Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Xalqadeena, baaraka allahu fiik, waxaan kusoo qaadanaynaa qadiyad qusaysa salaada janaazada. Waa khadda runtii aada u weyn. Meelaha qaar anoo joogay ka dhacday, meelaha qaarna waa lai sheegay inay dhacday dhowr jeer. Arrinkaasi wuxuu ku saabsan yahay salaada janaazada imisa takbiirood baa u yar. Sida la wada garanayo ama dad badan aan aragteen iyadoo la takbiiranayo, salaada janaazada afar takbiirood weeyaan. Afartaasaana u yar. Afarta haddii laga yareeyo ma asaxayso. Haddii meedka lagu takbiirto saddex, ma asixin. Waxay ka dhiganta salaaddii duhur oo lala yimaado maxay saddex ragcadood, waa saas oo kale. Yani waagi hore khilaaf qadiim waa jiray, laakiin waxay sida ogol yihiin afar takbiirood wax ka yar ma asaxayso meedka haddii lagu takbiirto. Sidaa awgeed haddaba maxaa la gudboon imaamku hadduu sahwiyo? Hadduu sahwiyo waxa la gudboon oo imaamku saddex takbiir tusaalahaan saddex uu kaga baxo salaadii, way loo sheegaa sida salaada kale oo le subxaana Allah daa xasuusiya, isla markaa inuu ku darsaa xabadda harsan, umana baahna sujuud sahwina uma baahna, saas sax ugu tahay. Hadduu haddaba fasligii dheeraado, dadka badankood ma fahansana, waa la kala dareeray, imaamka waxba looma sheegin, isaguu iska tegey, meedka la iska qaaday. Yani hadduu fasligii dheeraado, yani mar dambe la ogaado, salaadda waa lagu soo celinaya, meedkii mar labaad baa lagu tukanaya, ama yani xabaasha laga tukaday xagga marka la geeyo, ama inta meelihii la jooga lagu tukadee, mar labaad waa in meedkii lagu tukadaa, meedkaa laguma tukan. Xataa haddii la ogaado in saddex lagu takbiirto meedkaas, wana xabaashi dib loo tagaa oo meedka la aasay kadib baa la ogaaday, wana xabaashi dib loo tagaayo meedka xabaashi ku jira weyn lagu tukadaa, meedka xabaashi ku jira weyn lagu tukadaa. Oo sideeda meedka haddaan lagu tukan, meedka muslimka haddaan lagu tukan, haddii xabaasha la gaari karayo dhowdahayna xabaasha dusheeda la tegay lagu soo tukanaya, hadduu meedku fog yahayna salaatu qaayib baa lagu tukanaya. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.